Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha, Arbaca ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha lixaad 2026. Waana barnaamijkii saddexaad. Waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkaanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah Trump oo ku dhawaaqay xilliga la furayo marinbiyoodka Hurmus. Markii uu dhawaaqay kadib, Iiraan oo sheegtay inay xujo hortaalo furitaanka marinbiyoodka Hurmus. Haddaba shuruudda Iiraan ay ku xirayso inay furto Hurmus maxay tahay? Caawa sheeko cusub oo soo korortay ayaan idiin hayaa. Netanyahu iyo kooxdiisa wasiirada oo kulan xasaasiya xilligan yeelanaya, iyagoo ka hadli doona waxa ay ka yeelayaan heshiiskan Trump uu soo qaatay ee Israa'iil ka hor joogsanaya inay dagaalkii Lubnaan sii wado. Haddaba wararkaas ayaan idiin hayaa iyo xaaladda guud koonfurta Lubnaan waxa ay hadda ku sugan tahay. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa kusoo qaadanaynaa. Intaan ku jirnana wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena saddexaad. Waa barnaamijkii habeennimo, habeennimo Talaada, Arbaca ay soo galayso, taariikhduna waa 16-ka Juun 2026. Qodobo muhiima oo soo kordhay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Balse intaynaan guda galin wararka aanu barnaamijka idinkugu hayno, waxaan idin xusuusinaynaa maanta waxay ahayd maalinimo Talaada ah. Alaaba Talaadada iyo Jimcaha kanaalkeena kale ee YouTube-ka ee Qisooyinka Nadaara 2 waxaynu soo gelinaa qiso aada cajiib u ah. Qisada toddobaadkan waa qiso la yaab leh. Dadka qisooyinka xiiseeya iyaguna halkaas ayay ka doonan doonaan marka ay barnaamijkan daawadaan. Haddaba qodobka ugu horreeya barnaamijkeena caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa sheekada Hurmus oo weji kale yeelatay caawa. Iiraan iyo Maraykan ma kala dhammaanaya, weligood isku khataarnaanaya. Heshiiskii Jimcaha iyadoo la gaarinaaba hadda dadku sii kala hadlayaan. Heshiiskaas marka xaaladiisu ma fiicnaa la leeyahay. Haddaba Trump-aa hadlay, Iiraana ka daba hadashay, waana laba wadaa la kala aaday. Waa sheekada ku saabsan Hurmus in si nabadgelyaa lagu dhaafo. Caawa ayay haddana soo baxday. Haddaba intaynu kala maqnayn ayuu wararkan soo dhaceen. Maxaa dhacay marka? Aan marka hore galno Aljaziira. Waxay leedahay Trump wuxuu yidhi marinbiyoodka Hurmus waxaa la furi doonaa, si dhammaystiran ayaa loo furi doonaa, iyadoon wax canshuura la qaadaynin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay goordhoweyd in la furi doono marinbiyoodka iyadoo aan markaa wax canshuura la qaadi doonin. Hadalkan waxa uu sheegay mar uu war-saxaafadeed ay wada jeedinayeen isaga iyo madaxweynaha dowladda Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zaayid, kulan ka soconaya dalka Faransiiska, magaalada la yidhaahdo Evian, halkaasoo ay ku shirsan yihiin madaxda wadamada loo yaqaano G7. Halkaas ayuu Trump ka sheegay in si shuruud la-aana loo furi doono Hurmus maalinta Jimcaha marka heshiiska la saxiixo, wax canshuurana aan la qaadi doonin. Markii sheekadu intaa sheegay ayaa wariyaha telefishinka Aljaziira ee Iiraan war deg deg u soo sheegay. Ninkaa odagaa jawaab loogu diraayo. Iiraan haddaba maxay rabtaa marka? Maxay tiri isla Aljaziira? Waxay leedahay waryaheena Aljaziira ee la yidhaahdo Cumar Hawaash oo jooga Iiraan wuxuu yidhi Iiraan shuruud ayay ku xiraysaa Washington sidii loo qaadi lahaa. Shuruud ayay xirtay. Waxay leedahay waa in la qaadaa xisaar kaamil ama go'doobinta in kullina laka qaado, dhanka kalena Israa'iil inay joojiso dagaalka ay ka wado Lubnaan, isla markaana ciidankeeda ay kala baxdo koonfurta Lubnaan marka inta aan la furin marinbiyoodka Hurmus. Haddii kale wuu xirnaanaya. Laba shardi uu leeyahay wariyaha ayay soo saareen. Shardi waa midka hadda caadi waaye, in xayiraadooda la saaray iyaga laga qaado. Taas waaba la qaaday, maraakiibtooda way socotay, howshooda way socotaa. Shuruudda ay uga dan leeyihiin marka maxay tahay? Inay dagaalka Israa'iil ka joojiso Lubnaan, ciidamadeedana ay kala soo baxdo koonfurta Lubnaan. Haddii la rabo In si nabadgelyaa lagu maro marinbiyoodka Hurmus, Washington waa inay sheekadaa wax ka qabato. Waa heshiiskana waa noogu qoranta, waxaan jeebka kala soo baxnay ma ah, saasay leedahay. Heshiiska aan gaarnay ku jirtaa. Haddaba marka heshiiskan oo nin walba wax ku sheegayo, bal goorbee saxaafadda loo soo bandhigayaa? Waa tii xalay aan soo jeedinay, Trump, ninkii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu lahaa, Jimcaha intaan la gaarin ka hor Trumpaa sheegi doono qodobada heshiiska. Iiraan waxaa leedahay Hurmus in la furo waxaa ka horeysa nimankan meeshaa ka baxaan. Sheekadu marka waa isku milqan tahay. Haddaba markaan idin tuso, Netanyahu iyo kooxdiisana iyaguna way shirsan yihiin oo hadda ayaa shir u socdaa. Maxay ka shirayaan? Waxaan isa saaran waa in la kala qaada, ay leeyihin. Iiraan heshiis hadduu Maraykan la galayo ha la galo, laakiin annaga maxaa naga galay Iiraan heshiiskeeda? Annaga waxaan ishaynaa nimankan Lubnaana ishaynaa. Haddaaba dhul fiican qabsanay oo meel webi Leedaani la yidhaahdo ka kormarnay. Ruwaayadii iyo filinkii aan isu jilaynay ee ahaa Israa'iil Alkubra, Israa'iisha weyn, adduunkao dhan aan ku qabsanayna, haddaba nalkii noo ifayaay, maxay tahay ka laabta? Shirkaasay iyaguna hadda ku jiraan. Aan idintuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaas. Telefishinka la yidhaahdo kanaalka 13 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin wuxuu leeyahay kulan ayaa socda oo markaa xafiiska Netanyahu ayaa lagu kulmayaa, waxaana laga arrinsanayaa labada jiho ee Iiraan iyo Lubnaan. Telefishinka 13 wuxuu leeyahay kulankan waa deg deg, xafiiska Netanyahu ayaana lagu qabanayaa, waxaana looga arrinsanayaa arrimaha hadda taagan iyo sidii loo kala saari lahaa labada dhinac, Iiraan iyo Lubnaan. Annaga Iiraan haddii sheekadeeda uu isagu la galaya la galo, laakiin Lubnaan maxaa naga galuu leeyahy? Waaya, marka sheekada iyaduna halkaasay maraysaa. Dhanka kale marka maxaa ka socda koonfurta Lubnaan tan iyo markii heshiiska la saxeexay? Netanyahu ha iska qayliyo, wuxuu raba ha sheego, meeshii duqaynimo wadaa, dagaalkii ma socdaa? May, wax badanuu ha ka socdo meesha malaale. Ninka Trump laleeyahay waa dagaalama, wuxuu leeyahay wax aa samay karta male, nimankan heshiisaa la soo gaaray, qaabka heshiiskan iyo saa u bixi lahayd waa laga shaqaynaa. Marka koonfurta Lubnaan wariyaashu waxay leeyihin way degan tahay hadda. Aan idin tuso marka wararkii ugu dambeeyey. Haddaba waxaa leeyahay telefishinka la yidhaahdo kanaal 12 ee Israa'iil ay leedahay wuxuu leeyahay hadda waxaa soconaya howlgalladii inay yaraadeen oo dib u dhac uu ku yimid ciidanka Israa'iil ay ka wadeen gudaha Lubnaan. Telefishinka wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin dhinaca ammaanka, wuxuu sheegay in hoosu dhac weyn oo la taaban karo uu ka muuqdo howlgalkii ciidanka Israa'iil ay ka wadeen gudaha Lubnaan tan iyo markii heshiiska Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen. Waa tii barnaamijkii saakayna ay lahaayeen diyaaradihii way naga joogsadeen, waa iska soo baxayna, askartu ay ku qaylinayeen. Marka xaalku marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa, sheekadaas ayaa soo korortay. Warka kale ee muhiimka ah ee isaguna taagan wuxuu yahay Faransiiska ayaa wuxuu u soo jeediyey dowladaha dalkiisa ku shiraya ee toddobada ah. U fiirsada, dowladaha waxaa la yihahdaa Group 7 aa la yihahdaa, G7 waa dowladaha toddobada adduunkay sheegta inay iyagu ugu dhaqaalo badan yihiin. Dowladahaas marka sanadkiiba maray shiraan, hadda waxay ku shirayaan Faransiiska. Waxaa la casuumay oo kulanka jooga madaxweynaha Masar, madaxweynaha Imaaraadka iyo amiirka dowladda Qatar. Arrimahaasaa laga hadlaya. Marka madaxweynaha Faransiiska muxuu leeyahay? Waa inaynu ka fakarnaa waddo kale oo aan ahayn marinbiyoodka Hurmus oo shidaalka Khaliijka yaalla aan usoo dhoofsan karno, u keensan karno. Waa inaan arrintaa ka shaqaynaa. Marnaba Iiraan nama dayn doonto, Iiraan iyo Maraykanna isma dayn doonaan, waddadaas waa xirmi doontaa. Annaguna waxaan ku xirannahay gaaska iyo shidaalka noo yaalla Khaliijka, haddaan nahay dowladihii taajiriinta ahaa ee lacagtaysta. Marka waa inaan ka fakarnaa waddo kale. Waddo kale maxay noqonaysaa? Lama yaqaano. Ma meel kalea lasoo duleelina? Meesha waddada keliya la maro meeshaas waaye. Marka maxaa xaloo la keeni doonaa? Kolley wuxuu leeyahay bini aadanana maskaxda aan ka shaqaysiino, aan ka fakarno hadda kadib inaynaan keliya isku hadlayn marin biyoodka Hormus. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey kulanka toddobada ah, Faransa waxay u soo jeedisay kooxda toddobada dowladood madaxdooda in markaa beddel loo helo halka ay markaa shidaalka Khaliijka ka keensanayaan si loo yareeyo ku tiirsanaanta marinbiyoodka Hurmus.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa warkan shaacisay iyadoo la hordhigay madaxda wadamada G7. Waa in beddel la helaa. Hurmusaan hadduu yahay wax noo shaqaynaa, warshadihii way fadhiisanayaan, diyaaradihii way shaqaynayaan, adduunkii oo dhan halkaas ku xiray. Marka waa inaan badiil helnaa ku saabsan meelaan soo marsiisano shidaalkaas. Macnaha shidaalkaas u dhigma adduunka lagama helaayo. Shidaalkii gaaskii ugu badnaa meesha yaallaan. Marka waa inaan meelaan soo dhoofsiiska laga hadlaa, meelaan soo marsiisano. Xaggee lasoo marsiinaa? Meesha Iiraan albaabkii xaratay, way fasiirsay, way fariisatay. Alkatiinaatu aldhaa katiinada ku xirtay bes waa meeshaas. Hadda xataa haddii la furo maanta o dhan waa laisku khataarnaana. Marka waa kaas xaalku halkaasuu joogaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada markan qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka oona kusoo qaadano akhbaaraad cusub wuxuu soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa laga soo warinayaa goordhow inuu yidhi: "Telefoonka waxaan kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan." Iiraan marka waxay soo dhaweysanaya Cumaan, waxay leedahay labadeena meeshaan ka atoora meeshan Cumaan iyo Iiraana Hurmus annagay mas-uuliyadna saaran tahay. Waxaynu ka wada hadalnay mas-uuliyadana saaran sidii maraakiibta haddii lagu heshiiyo meesha maraya qaabkay u mari lahaayeen, haddii hawada ay wasaqeeyaan calaashaan wixii laga qaadi lahaa, qaanuunka dawliga ah sidii loo waafajin lahaa. Nimankan kaarta kalaa u taal. Taraabna hadda waa maqlayseen, wuxuu lahaa iyadoo canshuur la-aan, canshuur la-aan meeshaan ma shaqaynayso. Meeshaan wax hadda kadib canshuur la-aan shaqaynaya meeshaan ma jiraan. Ilaa marka ugu dambayso Maraykanku muxuu dhihi doonaa? "War wax qaatee, anigana waxayga hadlaysiyu dhaha." Trump ma aqaana anig, Trump caadi maa. Wuxuu dhihi doonaa: "War canshuurta intaa rabtaa ka qaada maraakiibta, maxaa iga gala aniga? Ee anigana adigii iyo Cumaan soo ma ahaa, annagana xisaabteena meelaha loo saaro Maraykan haddaan lahay, haddii kale waa idinka hor istaagaynaa." Waana u fasaxayaan Iiraaniyiinta, waxaa ka qaadeen dhahayaan, maxaa ka gala ayaga? Wuxuudaasay marka jacbursan doonaan marka ugu dambaysa sheekadu. Marka halkaasay ku socotaa, u fiirsada. Barnaamijkaygii waa nagay taa. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idin xusuusinayaa maanta waxay ahayd Talaado. Talaadada iyo Jimcaha inta badan qisooyin cusub ayaan soo gelinaa kanaalkeena kale ee YouTube-ka, Qisooyinka Nadaara 2. Halkaas waxaad ka heli doontaa qisadii maanta oo Talaadaha oo aada cajiib u ah. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.